الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Alanfaal, aayad 41. Waclamuu, ogaada, ayuha almu'minuun, annamaa in kalmahee, annamaa ghanimtum dheh, annamaa shayga ghanimtum aad khaniimaysateen oo min shayin shay ah, fa anna lilaah, alla waxa u sugnaaday, khumusahu, shaygaas shan meel loo dhigay meel ayaa u sugnaaday, walirasuuli, rasuulkiina khumuskaas ayaa u sugnaaday. Waa hal meel meesha ida ah. Lilaahi waa tashriif iyo tacdiim way lilaahida. Walidilqurbaa, qaraabanimada ku u saaxiibkaaba u sugnaaday, qaraabanimada ku u saaxiibka ah, Bani Haashim, Bani Mudalib. Walyataama, yatiiminkii u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiintii buu u sugnaaday, wabni sabiili, musaafirkii buu u sugnaaday. Idan khumuskaas ayaa shan meel loo dhigaya, hal meel waxaa la siinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas meelaha shan meel loo sii qiibinayaa, afarta hartay, afarta soo hartay mujaahidiinta ayaa iskale. In kuntum, haddaad tihin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey, iyagoo maashay rumeeyey, anzalnaa, aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga aan ku soo dejinnay, yowma alfurqaan, kaalbixintii yoonkeed aan soo dejinnay, oo maxay xaqii baadalka maalinta la kala saaray wa. Yowma maalin aan soo dejinnay, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii jamaaca ay kulmeen, oo jamaacatulmuslimiin iyo jamaacatulkufaar wa. Jawaabtii waxay tahay marka fa ana lilaahi waay jawaabta in kuntum jawaabteeda. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kulla dushiisa, qadiirun, alla karowa, awoodiisa wax kastaaba, wax kastaaba way martaa. Id antum bilcudwati, id waqtu, waqti xus rasuul Allah, id waqti xus, antum idinka, bilcudwati, dhinacii aad ku sugnaydeen, addunyaa dhowaa, bilcudwati dunyaa waa qaybta dhow oo Madiina soo xigto asxaabu rasuulillahi ay joogeen. Wahum xaal ayagana bilcudwati, dhinacii ay ku sugnaayeen, alquswaa fogaa oo Maka xaggeeda ay jireen dadka gaaladana. Waragbu, safarkiina, safarka oo Abi Sufyaan oo waday waay. Waragbu, safarkiina xaal asagana asfala minkum, ay fii makaanin asfala, makaan hoose ou ahaaday, minkum idinka, idinka hooseeyey, reer Madiina oo Madiina agteeda joogay, reer Maka oo Maka agteeda jooga kala foga. Waxaa dhinac hoose xagga badda ka xigay awrtii uu watay oo uu watay Abu Sufyaan. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydaan mu'miniinay, lakhtalaftum, waa iskhilaafi lahaydaan, fil miicaadi, ballanka. Ilan ciidan aad u fara badan way ciidankan gaalada. Waxaa laga yaabi lahaa qaar diido oo markaas muslimiinta inay jiraana laga yaabi lahaa. Walaakin alla ayaa kulmiyey, ay walaakin jamaca baynakum waay, alla ayaa kulmiyey beenkeen miicad la'aan, liyaqdiya Allaahu, al inuu xukmiyo daraaddeeda, amran, amar inuu xukmiyo, kaana ahaaday amarkaba mafcuulan, mid la falay oo ahaaday oo hore loo qadaray, oo ah muslimiinta inay guulaystaan, gaaladan ay jabto. Liyahlika, al inuu halaago ayuu u kulmiyey beenkiina yuu alle u xukmiyey. Liyahlika, inuu halaago alle, man qofkii halaka, halaagsamay oo gaalnimo ku dhintay, can bayinatin, ay bacda bayinatin, xujo cad kadib uu halaagsamo. Wayaxyaa, inuu noolaado, man xayaa, qofkii noolaaday oo muslimiinta ah inuu noolaado qofkaas, can bayinatin, ay bacda bayinatin, xujo kadib uu noolaado. Wa ina Allaha alle la samiicun, alla maqla waa wax kasta, caliimun og. Id yuriikahum Allah, Wadkur xus yaa Muxamadu rasuul Allow, yuriikahum allaahu id waqti xus yuriikahum al uu ku tusay allaahu, yuriikahum allaahu al uu ku tusay fii manaamika hurdadaad uu kugu tusay, qaliilan ayagoo yar uu ku tusay. Walow araakahum alle hadduu ku tusi lahaa kathiiran ayagoo badan aad arki lahayd, lafashiltum waad fuliyow lahaydeen. Ayagoo badan haddii hurda lagugu tusi lahaa, ciidankan ciidan loo bardhigi kara maaha ayaad dhihi lahaydeen. Walaa tanaasactum waad doodi lahaydeen, fil amri amarka jihaadkaad ku doodi lahaydeen. Walaakina allaaha hase yeeshe alle ayaa sallama nabadgeliye, yacni sallama alfashala cankum, wa inaad fuliyowdaan alla idinka badbaadiyey. Innahu alle caliimun al ogey wax kasta bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibkan alle wuu ogyahay inta laabaha ku haysaan. Waid yuriikum, waid xusa rasuul Allah haddana id waqti yuriikumuuhum al uu idin tusay. Yuriikum waawdaas waa ishbaac, ishbaaci ka dhalatay. Id waid waqti rasuul Allah yuriikumuuhum al uu idin tusay gaalada, id waqti uu idin tusay iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum qaliila, fii acyunikum indhihiina dhexdooda qaliilan ayagoo yar uu idin tusay. Aragta ahaantiin waxaad u aragteen ayagoo yar, ayagoo 1000 ku dhowaada. Wayuqalilukum idinkan wuu idin yareeyey, fii acyunihim indhahood dhexdood uu idinku yareeyey. Idinkana 300 hataa wax ka yar ay u arkeen. Macnaha ay waxay u arkeen ciidan hal mar un lagu luqluqoon karo ay u arkeen. Idinkan waxaad u aragteen ciidan hal mar un gacanta lagu dhigi karo. Labadaba waa laisu soo jiiday. Liyaqdiya allaahu al inuu xukmiyo ayuu alle saas u tusay, amran amar inuu xukmiyo kaana ahaaday mafcuulan mid la falay. Wa ila allah alle xaggiis ayaa turjacu lumuuru umuurtii loo laaba. Ciidanka gaalada muslimiinta waxay u arkeen in yar, kuwii gaaladana waxaa loo arkay muslimiinta fii acyunihim ayagoo yar. Labada gees waa issaluugeen, waa isku dhaceen marka. Laakiin markii la isku dhacay ciidanka muslimiinta waxaa loo tusay ciidanka gaalada inuu yahay ciidan aada u fara badan, say u ogaadaan awoodda alle inay meel kasta marto, say u ogaadaan. Waayahay, wa ilallah alle xaggiis ayaa turjacu loo laabaa alumuuru amar ama alumuur armaha oo dhan alle xaggiisa loo laabaa, turjacu lumuur. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan koox aad la kulantaan oo gaala ah, fadbutuu sugnaada, fadbutuu sugnaada. Waid waqt xus yaa rasuula Allah yuriikumuuhum alla uu idin tusay gaalada, id waqtiga iltaqaytum aad wada kulanteen fii acyunikum indhihiina dhexdooda uu idin tusay qaliilan ayagoo yar. Wayuqalilukum idinkana uu idin yareeyey mu'miniinay fii acyunihim indhahood dhexdood uu idinku yareeyey. Liyaqdiya allaahu alla inuu xukmiyo ayuu saas idinku tusay, amran amar inuu xukmiyo kaana ahaaday mafcuulan mid la falay. Wa ila allah alla xaggiis ayaa turjacu lumuuru umuurihii loo laabaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atun koox aad la kulantaan oo gaalaa, fadbutuu sugnaada, wadkuruu xusa allah alla xusa. Markii la dagaalamayo la jihaadayo waa in alla xusa, takbiirta la badiyaa. Wadkuru allah alla xusa kathiiran in badan, lacallakum mudnaantiina tuflixuuna inaad liibantaan. Wa adiicuu adeeca allaha alla adeeca warkiisa yeela, wa rasuulahu alla rasuulkiisa warkiisa yeela. Walaa tanaasacuu ha murmina oo fatafshaluu aad fuliyowdaan, waad fuliyoweysaane murunka daaya.
Oo watadhaba ay tagto riixukum qawadiina ay tagto. Wasbiruu sabra markii la jihaadayo, duritaanka iyo seefka iyo xanuunka u dulqaata. Ina Allaha alle maca asaabiriin, kuwa sabra macooda waaye dadka sabro la jiraaye. Walaa takuunuu ha ahaanina mu'miniinay kaaladiina kuwii oo kale ha la mid noqonin, kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, badaran kibir u baxay, iyo wa ri'aa'a annaas dad istutuskiis u baxay, wayasuduuna ayagoo reebaya baxay can sabiilillaah alle jidkiisa ka reebaya, dadku rumay ka reebaya baxay. Kuwaasoo kale ha la mid noqonin. Kuwaas kuwe waaye? Dadkii ka soo tagay Maka oo Badar soo aaday oo uu hogaaminaya Abijahl ee waxay la soo baxeen istutus. Waxaa ka mid ah hadalladooda inay dhaheen: anakoonan tegin Badar, ayna noo gabyan gabayaasha, oonan khamriga ka cabbin meesha, aanan ku soo mashxaradin, ma soo noqonayno. Carabta hana ogaato inaan geesiyaalnahay, hana ogaate wariya annaas waa midka ah. Wallaahu alle bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiidun alla koobay waay. Waid waqti waid zayana lahum shaydaanu, waid xus yaa rasuula Allah, id waqti zayana lahum shaydaanu shaydaanka uu u qurxiyey acmaalahum camaladooda oo u qurxiyey, oo qaala dhahay: laa ghaaliba lakum mid idinka adkaanaya ma leh alyowma maantay min annaasi dad xaggiisa, banu aadan maantay idinka adkaan kara male buu yidhi. Wa innii anigana jaarun lakum mid idin badbaadinayaan ahay. Falamaa waqtigii taraa'at ilfi'ataani labadii kooxood ay is arkeen, nakasa shaydaanka waa laabtay, calaa caqibayhi ciribtiisu u laabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga barii'un mid beri ayaan ahay idinka xaggiina, minkum xaggiina beryan idinka ahaa, idin lama jiro. Maxaa yeelay innii aniga barii'u minkum, innii aniga araa waxaan u jeedaa maa laa tarawna wixidan arkaynaad arkaa. Maxay ahaayeen? Malaa'igtii soo daadinaysoo arkay. Innii aniga akhaafu Allaaha allaan ka baqaya, wallaahu alle shadiidulciqaab ciqaabkiis mid uu daran yahay waay. Alla hadduu ka baqay muu saas noqon lahaa? Ciqaabka alle hadduu ka baqay muu noqon lahaa Ibliis? Maya. Wuxuu iska soo dhigay nin loole oo reer la yidhaaho reer Bani Mudlij, reer Bani Mudlij oo xoog badnaa ayuu iska soo mathelay, nabadoonkooda suuraddiisuu qaatay. Markaasuu reerahaygoo dhan idinka idin garab joogaan, dad shayaadiina dadkaas shaabaha oo xoog badanuu la yimid. Uu yidhi garabkiinaan taagnahay. Markii la isku dhacay uu malaa'igtii arkayna dabaduu jiidi, wuu cararay. Markuu malaa'igta arkay wuu cararay. Markaasuu Alla leeyahay: saas oo kale ha noqonina, dadka shaydaanka saasuu ziini camalkooda xun uu u qurxiyey oo kale ha noqonina. Id yaquulu lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim. Idantaa markay dhacday shaydaanku waa tanoo cararay, wixii la jiray oo dhan way carareen. Gaaladii 70-na laga dilay, 70 waa laga dhaawacay, khaniimo fara badan waa laga qaatay. Maanta waktigaas bani aadamka ciidan saan hadda u badan badnida intaa leeg ma lahayn.
Geesina waa ahay.
Id yaquulu munaafiquuna waadkur xurus yaa Muxamed, id waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiinta ay dhahayeen iwaladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun jiro ahaatay oo munaafiqnimo ah, gara waxaa kediyey, waxaa ku hadlay sidaa munaafiqiinta, waxay dhaheen: gara waxaa dagay haaulaa'i kuwan diinum diinkood ayaa dagay, dadkan Muxamed dabagalay diintoodaa dagtay. Dad 1000 ku dhowaada ay 300 iyo waxyar ku aadeen. Markaasay dhaheen qarra haaulaa'i diinuhum. Al wuxuu leeyahay: waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allah alla dushiisa tala saarta, fa ina Allaha alleh casiizun alle khaalib ah waay, xakiimun falsan. Waman yatawakal cala Allah ee yansuruhum wa jawaabta. Walow taraa rasuul Allah waxaad arka lahayd id waqti Yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayso, id waqti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayso kafaruu gaalowey almalaa'ikatu ay oofsanayso haddaad arka lahayd, yadribuuna igu qaraacaya wujuuhahum wejiyaalkooda qaraacayo, wa adbaarahum dabadooda qaraacayo, oo dhahay haddana waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashida cadaabkeeda dhadhami. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashida cadaabteeda dhadhamiya ayagoo dhahayo haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, amar foolxun ayaad arki lahayd. Daalika bimaa qadamat waxay dhahayaan weli haddana, daalika kaagaas oo cadaabta ah bimaa shay daratiisa, daalika ka cadaabka bimaa shay dartiisa wa qadamad ay hormarisay aydiikum gacnihiin ay hormariyeen, waxaad galabsateenoo dembiya ay u sababa. Iyo wa ana allaha alle laysa alle inuusan ahaan wa bidallaamin alla dulmiya ma aha lilcabiidi addoomanka dulmiya. Garsoor alle ayaad ku mutaysateen sidaan. Ka da'bi aali fircawna ay da'buhum reer Maka xaalkooda, ka da'bi aali fircawn, Fircoon aalkiisa aalkaas xaalkiisa oo kale waay. Iwaladiina kuwii min qablihim ayagaas ka horreeyey maxaa lagu sameeyey? Waa la halaagay, waana laga adkaaday. Kuwan saasa la yeelaya waay. Waladiina kafaruu waladiina min qablihim kafaruu waay. Iwaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey oo Fircoon yaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Nabi Muuse asxaabtiisa, oo asxaabta meehe Nabi Muuse kuwii diiday aa ka horreeyey, saasaa loo galay. Waayo kafaruu way gaaloobeen kuwaas biaayaati illaah al aayadiisay ku gaaloobeen ku gacan seereen. Fa akhadahum allah alleh ayaa qabtay bidunuubihim dunuubtooda darteeda yuu u qabtay alle, wuuna halaagay. Ina allaaha allah qawiyun alle xoog badan waay, shadiidulciqaabi ciqaabtiisunu ay daran tahay. Daalika bian lam yakun, daalika kaa in dadka hore saas loo galay alla diiday, bianna allaha alle lam yakun inuusan ahaanin waay mugayiran mid dooriya nicmatan nicmo mid dooriya inuusan ahaanin waay, nicmadaasoo ancamahaa alle oo uu nicmeeyey calaa qowmin reer korkooda oo ugu nicmeeyey mid dooriya ma aha, xataa yugayiruu ilaa ayaga ay dooriyaan oy beddelaan maa shay ilaa ay beddelaan bianfusihim naftooda ku sugan. Khalaa'iqda nicmadii la siiyey alle inuu u bedelo ciqaab oogama dhigayo ilaa waxay ku sugnaayeen ay beddelaanoo xumaan keenaan. Wa anna allaha alle samiicun alle maqli og wa caliimun og wax kasta, wax kasta wuu maqla wuun og yahay. Micnaha nicmadaa reer Maka la siiyey mar waayo oo dal aamin ah la dejiyey. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin, waatun alla yidhi. Midda kale rasuula loo soo diray, beled waxaa la dejiyey aamina, wixii dhanay diideenoo way gaaloween. Nicmadii maxaa lagu bedelay? Alle ugu bedelay hoog iyo ba oo maxay in laga adkaado beledkooda dhan laga qabsaday. Ka da'bi aali fircawna ay da'buhum reer Maka xaalkooda ka da'bi aali fircawna Fircoon aalkiisa xaalkiisa oo kale waay. Iwaladiina kuwii xaalkooda min qablihim ayaga ka horreeyey kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadiisa ay beeniyeen. Fa ahlagnaa waan halaagnay hum ayagaas waan halaagnay bidunuubihim dunuubtooda darteeda ayaanu halaagnay. Wa aqraqnaa waan maashaynay ala fircawna Fircoon aalkiisaan maashaynay. Wa kullun dhammaanba kaanuu waxay ahaadeen daalimiina ku dulma fala. Ina shara dawaab kuwan waa saas oo kale waay macnaha. Ina shara dawaaba dhulku socodka kuwa u shar badan, kuwa dhulku ku socod waxaa u shar badan cinda allaahi aladiina kuwii ayaa u shar badan oo dhulku ku socda, aladiina kuwii ayaa u shar badan kafaruu gaalooway, fahum ayagaas laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Aladiina caahadta, aladiina kuwii ayaa u shar badan caahadta rasuulallow aad la ballan gashay minhum ayaga aad la ballan gashay, tuma markaa kadib yanquduuna burinaya cahdahum ballankooda burinaya.
Fii kulli maratin tooka kastaa burinaya. Wahum ayagana laa yattaquuna ayan Alla ka baqaynin. Dadkaas u shar badan un ballan ka lahayn waa yahuud. Markastoo lala ballamo way buriyaan, markastoo lala ballamo way buriyaan. Inta dhulku ku sugan kaas u shar badan noocaas ah. Fa imaa tadqafannahum, haddaad hesho gaalada ballan burinka sidaasa fil xarbi, hadda lafdigan waa laisku ururiyay kulli. Fa imaa tadqafannahum, haddii aad hesho kuwaas oo ballanka burinaaya, haddaad hesho fil xarbi dagaal dhexdiis, haddaad ku heshood kula kulanto dagaal, fasharid eri bihim bisababihim, fasharid ka naxso bihim bisababihim man qof kaga naxso khalfahum ayaga ka dambeeyey. Saad u gasho kuwa ayaga ka dambeeyey xataa ha dhahaano reer hebelba sidaas ha loo galay, ha dhahaano, ha baqdaano. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwaas yadakkaruuna inay waana qaatoon, waansamaan. Haddii saas loo galo way waana qaadanayaan, saas u gal way. Wa imaa tadqafanna, wa imaa takhaafanna dhe, wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdo rasuul Allow min qowmin qowm khiyaanatan, khiyaana haddaad oga baqdo qolo, haddaad oga baqdo inay khiyaanayaan oy ballankii ka baxayaan, haddaad oga baqdo, fa ambid tuur ilayhim ayaga xaggooda, fa ambid ilayhim ay cahdahum way calaa sawaa sinaan korkeeda xaalad ku sugan tahay u tuur. Ha khiyaanin, ballankayna waa buray, ogaada, waa inoo dagaal dheh. Ina Allaha alleh laa yuxibu ma jecla alle alkhaa'iniin kuwa wax khiyaano alle ma jecle eh, khiyaano ha ku samayn. Haddaadba ogaato inay khiyaano soo wadaan, ballankii ooga bax una sheeg. Walaa yaxsabanna yayna moodin aladiina kuwii kafaruu gaaloowey sabaquu inay dhaqayaan, naga dhaqayaan yayna moodin oo ayna inaga fakan karaan. Innahum ayaga laa yucjizuuna nama cajisgelin karaan. Oo asxaabta la leeyahay kuwa Badar ka fakaday, aana la dilin, aana la qabsanin, duurka galay, inay naga fakanayaan yayna moodin. Walaa yaxsabanna yayna moodin mu'miniinta aladiina kuwii kafaruu gaalowey sabaquu inay naga dhaqayaan yayna moodin, nagama fakanayaane. Innahum ayagaas laa yucjizuuna nama cajisgelinayaan. Waaciddu mu'miniina u diyaargaroowa, lahum gaaladii u diyaargaroowa, mastadactum intaad kari kartaan u diyaargaroowa oo min quwatin xooga, waa bayaan, xoog u diyaarsada, iyagoo min ribaadil khayli fardii xidhitaankooda u diyaarsada. Waagi hor fardaa la xiri jiray, maantay dabaabada diyaar u samaysta. Wa turhibuuna idinkoo turhibuuna idinkoo argagax gelinayo bihi shaygaas caduwallaah alla cadowgiisa idinkoo kaga naxsanaayo, kaga argagax gelinayo u samaysta diyaargarow. Waayahay, iyo wa caduwakum cadowgiinaba, caduwii wa caduwakum waa labadaba gaalada baa lagu jeedaa. Turhibuuna idinkoo cabsi gelinayo bihi maaga aad diyaarsateen caduwallaah alla cadowgiisa idinkoo ku baqdan gelinayo, iyo wa caduwakum al idinka cadowgiin oo gaalada ah, iyo wa aakhariina kuwa kale, wa aakhariina iyo kuwa kale idinkoo baqdan gelinayo oo min duunihim gaaladaas waaweyn ka sokeeya, munaafiqiinta idin dhex joogta idan ogeyn waay. Laa taclamuuna kuwaasoo idan ogeyn hum ayagaas, laa taclamuuna hum Allahu yaclamuhum, laa taclamuuna kuwaasoo idan ogeyn hum ayaga, Allahu allana yaclamuhum uu og yahay. Munaafiqiinta idin dhex joogto idinka warqabin, allan uu og yahay, naftooda kaga naxsada. Ha ark ha dhahaano dadkan dad noo berdhigi kar maa ha dhahaan, ha dhow gaaladu ha u wargeeyaano. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shay-in shay ah fii sabiili illaah alle jidkiisa aad ku bixisaan, yuwafa waa la oofinayaa ilaykum idinka waa laidin oofinayaa. Wix alla daraaddiis aad u bixisaan abaalmarintiisa jannadiisa waad helaysaan. Wa antum idinku laa tudlamuuna aan la idinka dulminaynin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.